Wararka ka imanaya magaalada Mandheera ee xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya inay dad badani halkaasi ka barakacayaan, kuwaasi oo cabsi xooggan ka qaba xiisadda maalmihii ugu dambeysay deegaankaasi ka taagnayd. Dadkan ayaa la sheegayaa inay u qaxayaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada ismaamulka Mandheera, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Raamu, Carabiya, Takaba iyo deegaano kale oo ah dhanka dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa inaanay wax badan ka qaban karin ilaalada xaaladda deegaankaasi, taasina waxa ay keentay inay dad badani u barakacaan deegaanada kale ee Mandheero hoos yimaada. Badiba dadkan guuraya ayaa waxay adeegsanayaan basaska iskaga kala goosha deegaanadaasi, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay kor u kacday qiimaha lagu raacayo basaskaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayay dadka deegaankaasi sheegeen inay ku sugan yihiin qaybo ka mida magaalada Mandheera, gaar ahaana dhanka xuduudda dalkaasi Kenya, inkasta oo Jubbaland ay arrintaasi beenisay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid, oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa sheegay in isaga iyo ciidamo ka tirsan maamulkiisuba ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta deegaanka Mandheera ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan wasiirkii ammaanka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera, arrintaasina ay khatar ku tahay ammaanka dadka shacabka deggan halkani, islamarkaasina ay keentay inay dad badani ay u qaxaan deegaanada hoos yimaada Mandheera. Badhasaabka Mandheera, Cali Ibraahim Rooble, ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in ciidamo Jubbaland ka tirsan ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera. Ciidamada Jubbaland waxa ay dhex marayaan gudaha Mandheera, gaar ahaana qaar ka mid ah xaafadaha Mandheera, taasina waxa ay khatar ku tahay amniga shacabka Kenya ee ku nool magaalada Mandheera. Dowladda Kenya waa inay wax ka qabataa arrinkani oo ay ka dhalan karto khasaaro nafeed, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray badhasaabka Mandheera. Sidoo kalena madaxtooyada dalka Kenya ayaa maalmo ka hor soo saartay bayaan ay kaga hadlayso xadgudub ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dhulka Kenya iyo madax bannaanida dalka Kenyaba, inkasta oo markii dambe ay labada madaxweyne arrintaasi khadka telefoonka kaga wada hadleen, in islamarkaasina ay sheegeen in xiisadii colaadeed ee taagneyd la dejiyey, madaxweynayaashuna ay ka wada xaajoodeen kana arrinsadeen sida arrimahani loo dhammayn lahaa. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.